Odayaalihii Hawiye hal xaboo hal qabanaya waa laga la'ya. Cidda Hawiyada degaan xumada iyo qaabdarrada iyo dhiiqada wax dhex geliyey waa nacaybka ay reeraha kale u qabaan iyo siday ugu xun yihiin horumarka dadka kale, ayagoo hadda caasimadii oo magaca Soomaaliya wixii lagu soo qaaday la keenaa haysto. Ceelna uma qodno, cidna uma maqno waayin. Dhiiqadaasay iska dhex fadhiyaan. Maalin walba odayaalaha hotel ku shirayso, dadkiibay aflagaadaynayaan. Odayaasha waxaan leeyahay, Xasan Sheekh horta magaca uga cayaarina. Waxaad u malaysiin haddaad umkina Xasan Sheekh ku reer tihiin ood wax u saxaysiin, laakiin waxbaad uga dheelaysiinba, waxbaad uga dheelaysiinba. Odayaalihiisa dadka caynay baa laleeyahay. Odayaalahan marka Muxudiin Xasan Afrax oo hogaamiyo oo shiyaadiinta oo dadka isku diraayo, Xasan Sheekh ma dadkii gogol u dhigaa u heshiisiyaa bal mase odayaalihii gadaashiisa oo nabadda la rabay inay ka shaqeeyaan oo ayaguna dadkii sii kala fogeynayo? Waa ciyaal weeraha aabbahood. Marka odayaalahan waa ciyaal weeradii laga taagta roonaaday aabbayaashood. Waa war soo dhawaada, maalin wanaagsan. Channelkii guud haddaa nagu cusubtaa, nagu soo beer, videoga share iyo like dhac kusi, YouTube-ka subscribe dheh, page-kana follow soo dheh, la soco barnaamijyada iyo ku dhaafin. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre dowlad waa rabay, laakiin Mareexaan iyo Daarooduba ka wadi waa la yidhi. Hadda Xasan Sheekh hadduu wixii isku jaafjaafi lahaa oo filimaantiisa masjidkana ku dhex wada lahaa, odayaasha reerkiisa una ka wadi karinoo Hawiye maalin walba dadkii cay ula soo taagan yihiin inay wax saxaanay u maleeyaan, laakiin madaxweynihii ummadda iyo dadkii isnacsiina. Madaxweyneha hadda hadduu cid la hadal maaga, waxaa laleeyahay nabadoonnadaada dadka caynaayo na soo cay. Nimankan Hawiye marka waxay dadka uga deegaan xun yihiin oo argagixisadu ugu soo qaxayso oo gabaadka looga dhiganayo oo loo rafaadina waa nacaybka iyo qaabdarrada ayaga ku jirto, niyadooda wasaqdaawa, niyad nadiif maha nimanku. Soomaalida kale waa hormartay, laakiin ayagu waxay maanta dhiiqa 2024 u yihiin waxay tahay waxa niyadooda ku jiro xun, wanaagba kama shaqeeyaan. Waxaa la yidhi nabadoon waa nin nabad doono, oday dhaqameed waa nin dhaqanka ka shaqeeya, laakiin kuwa Hawiye caayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo kala fogeynta Soomaalida ka shaqeeyaan. Waxaa la rabay inay mataqaanay dadka isku soo dhadhaweeyaan, madaxweynaha dib u heshiisinta Soomaaliya kala shaqeeyaan, madaxweynaha dib u xoreynta Soomaaliya ay kala shaqeeyaan. Ebedkood odayaashaas Hawiyo afka xun oo maalin kastaba ayagoo reer caynaayo, Digili Miriflaba huugu badnaatee, shirka jaraa'id Xamar ku qabto. Weligood shir jaraa'iday leeyihin Xasan Sheekhaan lacag u aruurin ama aan dhalinyaro u aruurin oo khawaariijta meelay ku yarta waa in laga xoreeyo. Indhahu ha kaa dhacaano, anigana hii ka dhacaan arki maysa ma jirto. Waxaa la rabay inay inta shiraan dhalinyaro soo aruuriyaan, nabadoon walba dhalinyarada jifidiisa keeno, madaxweynaha loogu deeqo. Maalinta ku xigta intay shiraan ganacsatadooda ay nabadoonnadu yihiin lacaga ku xukumaan, ayagoo bax ku sida ay Xasan u keenaan, dib u heshiisintan ay kala shaqeeyaan. Waddanku dowladda waa yeelanaya, laakiin odayaashii Hawiyaaba Xamar waxay la fadhiyaan bacay. Maxay ku imaanaysaa marka? Ciyaal weeradii ciidamada Uganda lagu soo tababaray ee biliis militaria ay soo afjareen aabbayaashood waa. Haddaad aragta canug dhaqan xunoo middo wato, diyuus oo jidka taagan oo cabtooya, aabbihiisna waa odaga diyuuska oo miidiyaha taagan oo reeraha caayowa. Ilmana arka adeerkood aabbahood waa tahay uu yidhi. Ninaa waxaa la yidhi canug soo tuuriyey asoo sii safra tuulada. Waagi hore waa la safri jiray. Saanuu u fiiriyey, wuxuu yidhi maandhow canug edab daran ama ilu ku til ama ulu ku til ama qof weynuu dulmiyaa habaaraayo oo ilaa ku oolayso ama qof weynuu dulmiyaa tumaayo ulbaa ku aalayso, uu iska tegey. Macaashkii ugu horreysa markuu fadhiisto, koob shawa bagaysa ii dhib uu yidhi gabadhii maqaayadda shidaysa oo oday caayo ula soo istaagay. Saanuu u fiiriyey canuguu soo maray, odagu waa isku yihiin. Markaasuu yidhi war heedheh, adugu ilman xagga ku soo maray adoogood waa tahay. Marka haddaad aragtay ciyaal weere Kaaraan joogto iyo Muxudiin Xasan Afraxoo hoteel ka qaylinaayo, waa aabbihiis. Nin Hawiyow, xoolana idinkuma yaro, wiilna idinkuma yaro, laakiin dhaqan xumadu waxay idinka gashay hunguri iyo qof Ilaahay Soomaaliya idinkala dhigoon wax loo quurin oo laga xun yahay. Nin Ilaahay waxsiiye markay arkaan Hawiye waa shiraan, ayagoo ka xun asir caayaan. Rii Hiiraana dad ugu dhawaa markaan 100 khawaarija maalintaan dilno, odayaalaha Hawiye Xamar inta ku shiraanayna soo caayi jireen. Markay arkaan Puntland hal laami dhisanaysan inta shir qabtaanay soo caaytama. Markay arkaan kuwa Burciya Hargeysa intuu dhexaysa laami saarayn intay shiraanay soo caynaan. Kuwa Sooliya Sanaag nabadey markay arkaanna waa soo caynaan. Dhibaatadu marka waxaa keenayso intaan gudahay ka jiran yihiin. Qofku xagga Ilaahay waxsii, alxamdulilah, Ilaahay u barakay, annagana intoo kalena sii ma karaan. Hadday arkaan nin nabad haysto ma rabaan. Xaafadoodina waxay uga soo tageen ilmo yaryar oo ilmahooda ku faca oo xoolihiina ka quunsaday, naagihiina ka quunsaday. Aniga caayiga ma ahan, laakiin waxaan la yaabay taariikhda markaad fiiriso degaanada, markaad isbarbardhig ku samayso.
Inta Hawiyuhu degaa ugu fool xun oo ugu nadaam xun. Markaad fiirisa haddane horumar ahaan iyo maamul ahaan iyo dhisma ahaan, haddana intuu Hawiyuhu degaa ugu nadaam xun. Haddana ciyaal weer ahaan iyo odayaal odayaal sheeganayo dadka caynaa markaa aragta, haddana Hawiyaha loogu yimaada. Anu marka waxaaba is iriba, wareedhe, Xasan Sheekh amuba dowlad rabaa oo odayaalaha xun oo reerkiisa oo dadka caynaya oo ka wada la'ya. Xasan marka waxaan dhihi lahaa, sida khawaariijta loo soo xirxiro, odayaasha ku reera huu xirxiro. Wax ay u hagaajiyaan iyo nabaday ka shaqeeyaan Xasan meel kuma gaaraayo, laakiin waxay ka dumiyaan hadda dad bay fogeynayaan reer kale oo Soomaaliyeed oon dowladnimadana looga maarmin, dhan kastana looga maarmin, iyo dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan ay caynaan. Waxaa imaanaysa markaas in la kala fogaado. Digil Miriflina xaggaas bay tagaan, ayaguna shalayna la caayay dhahaan. Xasankiina wuxuu leeyahay, war haddaan dastuur ansixinaane 70 cod baa liidinoo idinkama maarmo, haddaan dalka xoraynaane ciidamada ugu badintiinoo idinkama maarmo, hadday saraakiil tahay, hadday ganacsatada dhaqaalo tahay, Digil Mirifle aan wada shaqayno. Markaas markay soo heshiiyaan, Xasankii filada kusoo kala tagaan ee odayaalihii gurigooda tagaan ee TV-ga daaraan, ee waxay ugu tagaan odayaal Xasan ku reero, haddana ayaga caynayo. Markaas leeyihiin oo adiga inuu odagaadu nacaayo iyo inaad xoog iyo xoola naga doonto iskuma helayside, Xasanoo meeqa af baad leedahay? Anuu marka waa ku wareera waxa socdo. Dowladna hadda Soomaaliya kama imaanayso. Odayaalaha marka Xasan sida qabyaaladda dadka ugu caayo, waxba Xasan uma toosinaysaan, Xasan waxbaad ka goynaysaan. Xasan haddaad wax u toosinaysaan, inaad dadka wanaagga tustaan oo dulqaadka tustaan oo hadday caroodaan aad soo carcelisaan ood wafdi u dirtaan laydinka raba. Laakiin markaa media la timaadaan, buur madoobaan qada u samaynay, Digilii Mirifle waa raraynaa, waa dilaynaa haddaad tiraadiin, galcadii mise gawaayi coos weynana laga soo qaxay oo wiil khawaariij oo gabdhihii ilmo san weyn ka dhalaayo, meeshaas wax yaallaa ma jiro. Dadkana adinkaa u liito, dadkana adinkaa u tabarruxun, dadkana adinkaa u afxun. Xasanna meel wax geyma waa ninkaas hadda intii Tigreegu soo dirsadeen ee yidhaahdeen, war Masar intaad keento Soomaaliya xaduud baan leynahay, maleeshiyaadka Tigreega ha noo tababaraan, markii laysdilaan adiga dadkaada ha ku dhinto. Suudaan baa diris nala aheeday, ayaduna waa na diideeno. Laba maruuda meesha ku dirarta caws baa ku baabeeya Masar iyo Etoobiya dagaalkooda. Haddaan Suudaan uma baahninayna dhaheene, Xasanoo adaa waxba ka nixina, shilimaadan kuu diraynaa, dagaalka Soomaaliya gey, jamhada Tigree ha tababaraana Masaaridu, Itoobiyaankuna ha soo duulo, masiiba ha dhacdaa lagu leeyahay. Nimanka Itoobiyaanka annaga xaba nooma sheegi karaan, ayagoo taangi wataa Xamar lagu dhex eryanaya, tabar badan ma laha. Laakiin tabarta nin Xasan Sheekh la yidhaahdaaba u yeelaayo, u yeero hayo, dhahayo mucaaradkiina inta ku tababara. Dowladna mucaaradkeeda meesha lagu tababaraa way weerartaa. Maalin hore hadda shalad aan dhoola tusay Baydhaba ka samaynayo, waxaana waxba looga qaban karin. Marka Baydhaba haddii af Soomaaliya lagula hadli lahaa, odayaashii Xasana cay ula taagan. Haddii Amxaaray baxaa la dhihi lahayne, waxay ku leeyihiin Masarta aad keenaysidaa annaga kuwa nala dirirsanoo isla Etoobiya nala oo Tigree meesha ku tababarayso. Marka ma yeelayno baashaan. Marka yaan lagu dheelin, nin walba madaxiisa meeraxa ku xirto, nin walbana degaankiisa ha samaysto. Soomaaliya dagaal sokeeyo dhiig ku daatay aad gadaashaydana nin ka dhihi karaa waa been ma jiro. Waad arkaysin maalmaha waxaa sugag laysa saarto hayo, wallaahina cadow kale loo gadan oo khawaarij waaba dhammaataba. Hadda ree Hiiraanka toban tobanka sug maalintii gadaayo, xilligii khawaariijtu waaba dhammaadaba, yay u gadoo hayaan. Meesha loo socday, meeshu Xasan wax u wada, dad fahansan oo dadka ka horreeya waa Qureeshta Soomaaliya. Waa way arkeen in nabadna ayna dhoweyn, Xasan odayaalihiisuna ay dadka soo caayaan, Xasanna oo waddanka godmadow ku wado, dhegta dhiigga laysku daraa. Nin walba yaan laga hubiya rasaas badan in ay taa baasho. Nin walba marka madaxiisa meelaha ku xirto, afartii xumeed oo madmadoobeed oo goondhabyada farqaha ku sidayna inta soo hartay sug baa la raacinayaaba. Wax ay galaan waxay gudaan male. Hadda shalay markay Gubadley ka hadlaayeen, nin bay u qoora salaaxa, ninna way caynayaan. Laba nin oo Habargidiri Xawaadlaha ay la kala jireen. Ninka Xawaadle waa gacan ku dhiigle, waa dilaynaa. Nin hadda ka hor Habargidira uu dilay ay dhahaan. Fiiri, Habargidir bay qoorahaas u salaaxaan, ileen hadda ka hor baa la edbiyey oo Kaaraan inta lagu galaya madaxa laga wada gooy moogta. Markaasay ilaa hadda niikada saas u niikinayaan. Hiraab baan isku nahay ay kulihin. Hiraabkiina iyo abootadiinba u sheegay, cidda jecibtu waa soo socotaa. Welibana ciidanka Jowhar qabanaayo Cali Isbaara markay u dhammaato, wallahi anaa taliyo wah. Cali Isbaara markii hadda Nafeem ay u dhammaato Oktoobar, Jowhar wiilasha walisaqada ku dheela anaa hogaaminayo. Hadduu meesha isku sii dhejiyo, tuugga isbaarada u taalo. War waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Waxaan sheegay waa biyo kama dhibcaan. Mucaaradna miihi, muxaafadna miihi, runtaan idiin sheegay. Xasan Soomaaliya god buu ku riday. Odayaalihiisa afka kula wasaqda badnaayna dadka bay soo caynayaan.
Hawiye marka waa dadkaas dhiiqada dhex fadhiyo, goondhabyada ah,